Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somaali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Faahfaahino dheerada oo kasoo baxaya dagaal saacdo badan qaatay oo ka soconaya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaas oo dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey dagaalka halka uu ka soconaya ayaan daawada barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa, haddii Allaha awoodda le idmo uu ka raali noqdo, magaalada Baydhabo ee xarunka Melgaaro maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka furmay shirka u dhexeeya wasiirada warfaafinta ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Haddaba waxyaaba ugu muhiimsan ee shirkaasi lagu lafaguri doono ayaa barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena maanta wuxuu xariga ka jiray dhismaha wadada Taleex, kaas oo dhismo ama dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir, canshuur bixiyaasha. Warbixin la xiriirto arrintaas ka hadleysa ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo gudbi doona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa daadad ku dhuuftay dalka Hindiya iyo khasaare ka dhashay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena daqiiqadaha soo aadan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 4ta bisha 10aad Octoobar, sanadku waa 2023. U diyaar garooba intii hore aad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Sidoo kale daawade, waxaad naga soo wici kartaa WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda, adigoo ka aragti dhiiban kara qodobka dooda ee maanta miiska noo saara ee ah: maxay tahay sababta maamulka gobolka Banaadir oo canshuur bixiyaasha ugu badan wax ugu qabalayahay adeegyada ugu muhiimsan oo ay qeyb ay ka yihiin dhismaha wadooyinka iyo dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan shacab ku dhaqan gobolka Banaadir? Mese kaafi kartaa dhibaatooyinka ka jira gobolka Banaadir marka loo eego wadooyinka farakutiriska ee maamulku sheegay inuu dayactir uu ku sameeyey? Maxay tahay sababta maamulka gobolka Banaadir oo adeegyada muhiimka ugu qabalaya bulshada ugu horeysa dhismaha wadooyinka caasimadda ee burbursan? Waa qodobka dooda ee miiska noo saaran. Adigoo soo wacaya lambarka WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda ayaana halka aragtida nagula soo wadaagi kartaa. Waxaan ku bilaabaya faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal saacado badan qaatay islamarkaana ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug, gaaraan deegaanka Shabeelow, ayaa sheegaya in halkaasi dagaal saacado badan qaato uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinac iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkani ayaana yimi sida la sheegay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ay weerar ay ku qaadeen goobo la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana dhaca deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac leh oo labada dhinac ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaasi ay sheegeen in qudhooda uu khasaaro uu soo gaaray, inkastoo khasaarahaasi uusan aada u badnayn si ay sheegeen saraakiishu, welina howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaan dhaca koonfurta gobolka Mudug. Maalmin lasoo dhaafay ciidamada ayaan halkaa waxay ka wadaan howlgallo kala duwan, iyagoona Al-Shabaab kala wareegay deegaano oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano dhaca koonfurta gobolkaasi. Markaan haddaan egno magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka furmay shirka wasiirada warfaafinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Haddaba muxuu yahay anjada ugu muhiimsan ee shirkaasi ay kaga hadlayaan dhinacyada? Waxaa warbixinta inoogu eegaya wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooyo, isagoo warqabadka ku jira islamarkaa inoo soo koobaya wararka ugu dambeeyey shirka ka furmay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Maanta waxaa si rasmi ah kaga furmay shirka wasiirada warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Shalay si horudhaca waxaa magaaladaasi wasiirada halkaas isugu yimid ay u ansixiyeen ajandaha laga shiri doono maalmaha soo aadan, balse maanta ayuu si rasmi ah uga furmay magaalada, waxaana diiradda lagu saari doonaa shirka inta magaalada uu ka soconayo sidii guud ahaanba wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd wasaaradaha warfaafinta maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada la isla soo hadal qaadi doono waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sida warbaahinta kaalin ay uga qaadan lahayd, hadday ahaan lahayd warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale kuwa dowliga ah. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Sheekhow oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaan qadka Skype-ka ku wareystay, balse marka hore waxaan weydiiyey waxyaabaha xilligan keenay in wasiirada ay halkaas isugu tagaan isla markaana ay soo saaraan ajandayaal ku aadan sidii guud ahaanba warbaahinta loogu midayn lahaa ka hadalka howlgallada guud ahaanba dalka ka soconaya.
Saad og tahay, annagu waxaan toos ugu xil saaranahay haddana wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta dawliga. Sidoo kale waxaan diyaarinaa, hagnaa ama siyaasaddeeda dejinaa guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. Ma jiro cid gaara ee la caburinayo, laakiin waxaan rabnaa inaan u samayno habraacyadii la jaan qaadayey warbaahinta madaxa bannaan. Dee waa og tahay oo haddii aanay jirin istiraatiijiyad lagu shaqeeyaa oo waxay noqonaysaa un in indhakacabir wax lagu wado. Marka waxaan isleeyahay hadda waxaan samaynaynaa waa mid si gaar ah u taabanaysa wasaaradaha warfaafinta, gaar ahaan warbaahinta dawliga ah. Sidoo kale waxaa soo gelaya, maadaama dalka uu naga dhexeeyo, warbaahinta madaxa bannaanna mas-uuliyad ay ka saaran tahana, waxaan jeexaynaa khariiradii ugu wanaagsaneed ee lagu wada shaqayn lahaa, dalkana looga saari lahaa haddii Ilaah yidhaahdo nimankan cadowga ah ee shacabka Soomaaliya dhibaateynaya. Marka ma ahan mid warbaahin madaxa bannaan lagu caburinayo, waa mid lagu horumarinayo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan.
Wasiir Cabdi Sheekhow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay muddada halkan uu ka soconayo shirka in waxyaabo badan lagu soo hadal qaadi doono. Sharcigan ama qodobada lagu la rabo in looga hadlo shirkan uusan quseyn sharcigii saxaafadda ee horyaallay golaha shacabka, balse uu jiro hab kale ama hanaan kale oo ay doonayaan wasaaradaha in lagu wada shaqeeyo. Waxaan weydiiyey waxa uu ka duwan yahay ama farqiga u dhexeeya warbaahinta maamulada, kuwa dowladda iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan.
Sidaad ogtahay, warbaahintu waxay isugu jirtaa mid dawli ah iyo mid madax bannaan. Midda aan toos annaga amaradeenna ku shaqaystaa waa midda dawliga ah. Midda madaxa bannaan wada shaqayn baan leenahay, laakiin hadday ahaan lahayd wasaaradaha iyo hadday ahaan lahayd warbaahinta madaxa bannaan iyo dhammaan institutionada kala duwan ee dalka ka jiraaba, waxay hoos tagaan ama ka hoos shaqeeyaan dastuurkeenna kumeelgaarka ah oo runtii xadidaya, tilmaamaya waddooyinka shaqo ee mid walba ay leedahay. Sidaas oy tahay, waxaa mas-uuliyad naga sii saaran tahay haddaan nahay wasaaradii warfaafinta inaan samayno dhammaan habraacyadii kala duwnaa ee warbaahinta lagu horumarinayey, lagu tusaaleynayay, shaqaduna ku wanaagsanaanaysay. Laakiin waxaan is leenahay hadda waajibaadkeenna koowaad eena saaran waa inaan horumarino warbaahinta Soomaaliyeed, private iyo public.
Shirka Baydhabo ka soconaya oo maalmaha soo aadan si toosa halkaas uga socon doona ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aanada iyo sidoo kale waxyaabo badan, balse warbaahinta madaxa bannaan ayaa dhici karta in ay suuragal noqoto qodobada halkaa ka soo baxa inay ku adkaato habtabintooda. Balse wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Sheekhow ayaa waxa uu sheegay in qodobada ka soo bixi doona shirkaasi aysan wax caqabada ku noqon doonin warbaahinta, balse ujeedku uu yahay sidii guud ahaanba ee loo midayn lahaa warbaahinta iyo sidoo kale ka hadalka howlgallada ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya.
Wariyihiina Maxamed Cabdi Xasan Afgoye oo shirkaasi bal warbixinta noogu eegayey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub idin ka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaad naga soo wici kartaa, daawade, nambarka WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqdo, adigoo markaa aragtida ka dhiiban kara. Soo aragtaa in maamulka gobolka Banaadir uusan adeegyadii muhiimka ee shacabka gobolka Banaadir u baahnaayeen uusan qaban, isla markaana burbur xoogan uu ka jiro waddooyinka qaarkood oo dadka ay sheegeen inay mari la-yihiin.
Saameyn ay ku yeelatay isku socodka caasimadda Muqdisho. Haddaba aragtida ayaa nagula soo wadaagi kartaa adigoo soo wacaya WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda oo halkaa aragtida noogu soo bayaani kara, barnaamijkana si toos ah kaga qeyb qaadan kara adigoo WhatsAppka numberka ah ee shaashada kaaga muuqdana soo wici kara, markaasna ka aragti dhiiban kara qodobka dooda iyo miiska noo saaran ee ah: maxay tahay sababta maamulka gobolka Banaadir oo adeegyada muhiimka ugu qabalayahay canshuur bixiyaasha gobolka Banaadir, oo ay ugu horeeyaan dhismaha wadooyinka oo muhiim u ah isku socodka caasimadda Muqdisho? Aragtidada ayaa nagala soo wadaagi karta adigoo WhatsAppka numberka shaashada kaaga muuqda soo wici doona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barena maanta wuxuu xariga uu ka jaray wadada Taleex oo dhismo lagu sameeyey, islamarkaana sidoo kale uu xarijarkaasi oo ku martigelinayay amba uu la jiraba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Warbixintan waxay noogu eegaya waryihiina Cumar Kaarte.
Mahadsanid Qaasim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray wadada Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xarig jarka wadadan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ah ee suuqa weyn ee Bakaaraha geeya shixnadaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho uu kasoo qaado ayaa waxaa xarig jarkeeda ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey waday xarig jarka wadooyin dhowr ah oo uu markaa shacabka gobolka Banaadir ay si isku tashi ah u dhisteen, laakiin waxaa jiro wadooyin halbowlo u ah isku socodka gaadiidka ee magaalada Muqdisho, qaarkoodna ku yaallo meelo muhiim ah, sida wadada markaa Ceelgaabta ilaa Afisyooni isku xirta oo ah waddo burbursan, isla markaana shacabka iyo dadka halkaasi ku ganacsada ay inoo sheegeen mar uu booqday telefishinka SMS inay dhibaato ku qabaan dhiiqo iyo darxumo badan oo waddadaasi ka muuqata. Waddadaas iyo wadooyin kale oo lamid ah ayaa loo arkaa maamulka gobolka Banaadir in uu ka gaabiyey in uu dayactiro, islamarkaana uu dhiso si dadka waddadaasi adeegsada ay si fudud ugu helaan ama ay ugu gaaraan goobaha ay u socdaan. Wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u badan yihiin kuwa maamulka gobolka Banaadir uu dayactir ku sameeyey iyo kuwo weli aan helin dayactir, oo sida waddada aan haatan idin sheego oo kale laga dheehan karo in ay ka muuqdaan markaa darxumo iyo sidoo kale indhaqabad xumo, waxaana taasi loo sababaynayaa in maamulka gobolka Banaadir uu waddadaasi ka jiiftay. Telefishinka SMS waddadaasi mar uu booqday shacabka uu waraystay waxay u sheegeen in dadka ka ganacsada waddadaasi ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba waddada hareeraheeda ganacsiga ay ka daayaan, maadaama dhiiqo laga yaabo dhiiqadaasina in ay ka qaadaan cudurro faafa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maamulka gobolka Banaadir oo shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir canshuur ka qaada wadooyin 2 ilaa 3 ah oo bishii ama labadii bilba uu mar xarigga ka jaro ma ku filan yihiin, mase la dhihi karaa canshuurtii shacabka gobolka Banaadir laga qaaday dib ayaa loo soo celiyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, barnaamijka Maxaa Cusub.
WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda ayaa daawade naga soo wici karta adigoo markaa su-aasha barnaamijka amba miiska inoo saaran ee ah: maxay tahay sababta maamul gobolka Banaadir oo adeegyada muhiimka ah ugu qabanlayahay shacabka canshuur bixiyaasha ee gobolka Banaadir, oo ay ugu horeeyaan arrimaha la xiriira dhismaha wadooyinka oo ay dadku sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan marka la joogo gudaha caasimadda Muqdisho? Su-aasha ay aragtida kasoo dhiiban kartaa adigoo markaa soo wici kara barnaamijka oo WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda nagala soo xiriiri kara. Dali dibad meel walba joogto waad naga soo wici kartaa, aragtidana halkaa nagala wadaagi kartaa. Haddaan eegnana, hadalhayn ayaa maalmi lasoo dhaafay waxay ka dhalatay xukunkii ay riday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana shaksiyaad ay maxkamaddu ay sii daysay xabsiga muddo maalmo ay ku jiraan, inkastoo markii dambe la sii daayay, balse arrinta hadalhayn badan ayay taasi dhanka baraha bulshada ka dhalisay. Haddaba kusoo dhawaada warbixin aan kaga hadlayno arrinta la xiriirta go-aanadii iyo sidoo kale fadhiidyo kala duwanaa heerarkii ay maxkamaddu soo martay inta ay socotay. Wararkii ugu waaweynaa ee warbaahinada gudaha tan caalamka iyo wargeysada intaba ay baahinayeen ayaa ahayd dacwaddii ay qaadaysay maxkamadda gobolka Banaadir ee la xiriirta musuq maasuqa, laguna soo eedeeyey saraakiil ka tirsan hay'ado kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ay qaadaysay dacwada la xiriira musuq maasuqa oo ay xeer ilaalintii ku soo eedeysay saraakiil ka tirsan Hay-adaha dowladda Soomaaliya qaar ka mid a. Bilo lasoo dhaafay doodo adag ayay maxkamadda gobolka Banaadir iyo fadhiyo kala duwan ayay ka yeelatay eedahani, isla markaana sidoo kale doodo halka ay kusoo bandhigayeen xeer ilaalinta, qareenada, ina sidoo kale maxkamaddu ay ka garnaqaysay go-aanada kala duwan iyo sidoo kale fadhiyo kala duwan ee maxkamaddu ay kasoo yeelatay kiisaskaani oo fadhiyo kala duwan maxkamaddu ay kasoo yeelatay. Ugu dambeyn, fadhiyo kala duwan oo aada u dheeraa kadib, maxkamadda ayaa soo saartay go-aanka gama dambaysta ah ee la xiriirta kiis dacwadeedka, islamarkaana maxkamaddu ay 11 eedeysano ee go-aano kala duwan ay kasoo saartay, kuwaas oo dhegeysiga dacwadooda ay maxkamaddu ay dhamaystirtay. 28-kii bishii dhammaatay ayay maxkamaddu ahayd markii go-aanka kama dambaysta ah ay kasoo saartay eedeysanayaasha gaaraya ilaa iyo 11 eedeysane, islamarkaana afar kamid a maxkamaddu ay deysay kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in lagu waayo wax dembiya amba dembiga ay kusoo ogtay xeer ilaalinta. Balse qaar kale ayay maxkamaddu ku xukuntay xukuno kala duwan oo gaaraya ilaa ugu badnaa 9 sano, bilooyin ay ugu yaraayeen, si uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabanba isaga uu sheegay, islamarkaana si live ah go-aanka maxkamaddu ay ugu dhawaaqday si lamida qaabkay dacwaduhu ay u dhacayeen. Balse arrinta hadalhaynta badan dhalisay saacadii lasoo dhaafay ayaa ahayd in shakhsiyaadkii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay Khamiisii dib xorriyadda u siisay in muddo maalmo ah ay xabsiga ay ku jireen, islamarkaana la sheegay in arrintaasi ay aad ay ceeb ugu tahayba qaabka la dagaalanka musuq maasuqa. Balse maalmo ka hor ayay ama maalin ka hor ayay maxkamaddu ku guuleystay in shakhsiyaadkaasi xabsiga laga sii daayo. Balse intay xabsiga ay ku jireen ee maalmo aheyd ayaa dadku siyaabo kala duwan u micneeyeen qaabka shakhsiyaadkaasi maxkamaddu ay kabur yeeshay dembiyadii lagu soo ogey ee xabsiga lagu sii hayay. Qareen Daahir Carab oo kamid a qareenadii sida weyn ugu doodayey eedeysanayaasha intay dacwaddu socotay ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha ka dhalan kara haddiiba maxkamaddu marba ay dadka eedeysanayaasha ay xorriyadooda siisay wax xabsiga lagu sii haya, waxyaabaha ka dhalan kara.
Laba arrimood aan u kala qaadaynaa. Horta qofku sharci ahaan marka maxkamaddu ay ku dhawaaqdo inuu xur yahay oo xorriyadiisa loo soo celiyey, isla saacadaas ayaa laga rabaa inuu albaabka ka baxa la rabaa. Yacni markii xabsiga dhexa uu aado, alaabtiisa iyo wixiisa inuu ka qaato, warqadna loo geeyo in qofkaas la sii daayo isla saacadaas. Arrinta laga hadlayo waxaa waaya xorriyadda qof muwaadina oo maaragtay xuquuq muwaadinimo leh, xuquuq bini-aadanimo leh. Marka in isla markii la sii daayo markii maxkamaddu ku weysay eedin, maxay u xiraayeen haddaad tiraahdo, arrintaas waxaa waaye arrina aniga aan hadda aan micnay karo haba yaraatee ma aha. Sharcigu wuxuu qabaa isla qofka markii la yidhaahdo xuraa tahay in albaabka uu ka baxa la rabaa. Sharcigu sidaas waaye. Ha yeeshee sababtay u xirnaayeen Khamiistii, Jimco, Sabti, Axad oo shaloo Isniin loo daayey waa su-aal u baahan in la weydiiyo dadka mas-uuliyaddaas iskale kana jawaabaan dadweynuhuna. Su-aashaas ayaa waa u taagan tahay dadweyne annaga aan ka mid nahay oo qareenadii difaacaya dadkaas lasii daayay qaarkood ah. Su-aashaas ilaa hadda
Laakiin dadku way ogyihiin.
Su-aashaas ilaa iyo hadda waxa loogu jawaaba.
Waxaa jiray xeer aaliyaha iyo muxuu ahaay hanti dhowraha kuma aanay qancin dacwadda oo ilaa heerkaas murana ka taagnaa baa layidhi. Maxkamadii gobolka Banaadir iyo dadkii in racfaan laga qaato ay meesha ku xiran, arrimahaasaa jiraa layidhi.
Waa mahadsan tahay. Horta hanti dhowruhu meesha kuma jiro sharci ahaan markaan ka hadlayno. Hanti dhowruhu hadda hadduu isku soo gelaayo ma oga aniga. Hanti dhowruhu meesha kuma jiro. Hanti dhowruhu waa baare, wuxuu lamid yahay baaraha saldhigga iyo baaraha CID du lamid yahay. Cidda darafka dacwada ka ah waa xeerlaalinta. Xeerlaalintu marka ayaduna door kuma lahan sii deynta qofka iyo xarigiisa. Waxay doorkeedu waxaa waaye inay dacwad oogto, racfaan qaadato, hadday ku qanacdaan ay ku qanacdo, sida annagoo kaleetay lamid tahay marka laga hadlaayo dhinacyada dacwada marka laga hadlaayo.
Sidoo kale qareen Daahir Carab oo sii helaya ayaa sidoo kale bal wax aanu ka weydiinay sababaha intay socotay baaritaanka la xiriirta dacwadda musuq maasuqa ay u geli weysay xafiismaka waaweyn ay ugu ekaatay agaasimayaasha, balse Eedaasi ama baaris intii socotay u geli weysay xafiismaka ay ugu horeeyaan wasaaradaha ama wasiirada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, ayagoo ekaatay agaasimayaasha iyo sidoo kale shakhsiyaad ka hooseeya. Waa kan Qaran Dahre Carab oo mar kale arrintaasi isaguna sharxaya.
Waxaa u wacan dadkii lasoo qabtay shalay ee la xirnay ee maxkamadda la saaray, kuwaas wixii lagu heystaa la cadday kari waaye. Waxaan isleeyahay 70%, 80% wax lama caddaynin. Haddii marka wax la cadday kari lahay ayaa meelahaas la aadi kari lahay. Marka dadka wax soo eedeeyey ayaana waxa laga rabay aanan caddaynin, cadaymihii loogu talagalay ayaysan si sax usoo bandhigin. Marka sababtaas ayaa keenaysa inaanay linki samaynin oo meelo kale aanay aadin.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay bilowdo dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana maqanayaal ah oo iyagu weli maxkamadda aan hor imaanin. Waxaad daawaneysaan barnaamijka Maxaa Cusub. Qaybihiidan barnaamijkan oo isla soo gaaraynaaye. Daawade, waxaad naga soo wici kartaa WhatsApp numberka ee shaashada kaaga muuqda, adigoo markaa kasoo aragti dhiiba kara qodobka dooda iyo miiska inoo saaran ee maxaa ugu wacan in maamulka gobolka Banaadir oo adeegyada bulshada ee muhiimka u ah canshuur bixiyaasha gobolka ay ugu horeeyaan dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale dayactirka uu maamulka u qaban leeyahay. Aragtiyadaada ayaa nagala soo wadaagi kartaa adigoo markaa soo wacaya WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo, halka aragtiyaa nagala wadaagi kara. Markaan haddaan eegno dalka Hindiya, daadad ayaa ku dhuftay, waxaana ka dhashay khasaaro. Warar ka imaanaya dalka Hindiya, islamarkaana wararka waa warbaahino dalkaasi ay tebinayaan, ayaa ah in dad kor dhaafay ilaa iyo 20 meeyo oo u badan askar ay daadad ay ku qaadeen dalkaasi Hindiya, gaar ahaan waqooyi bari ee dalkaasi magaalooyinka dhaca. Waxay sidoo kale sheegayaan in daadadku ay qaadeen gaadiid military aada u fara badan, sidoo kalena iyo weli la baadigoobaya dad la sheegay in ay daadadkaasi ay qaadeen ee ku dhuftay waqooyi bari ee dalkaasi Hindiya. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen inay wadaan gurmadkii iyo sidoo kale baadigoob ugu dambeeyey ku aadan dadka ay saameyntu ay ku yeelatay daadadkani, ilaa iyo haddana la la-yahay. Bisha Oktoobar ee sanad walba roobab xoogan ayaa ka da'a dalkaas Hindiya, islamarkaana saameyn ku yeesha guud ahaan dadka ku dhaqan dalkaasi Hindiya, iyadoona haatan daadadku ay ka bilowdeen magaalooyinka dhaca waqooyi bari ee dalkaasi Hindiya. Waxaana mas-uuliyiin dalkaasi ay sheegeen inay wadaan baadigoobka iyo gurmadka ugu dambeeyey ee dadkaasi wax loogu qabanayo. Waga daawadayaal, guntii gabagudi barnaamijkan ayaanu isla soo gaara. Inta ayaa kusoo kubaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawanayseen shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Alaaba waxaad naga soo wici kartaa WhatsApp numberka ee shaashada kaga muuqda, adigoo markaa ka qaybgeli kara qodobada ama doodaha ee barnaamijyada ka baxa TV-ga SMS, adigoo markaa dal iyo dibad halka aad joogto nagala qaybgeli kara. Markaana alaaba mawduuca markaa miiska noo saaran aad aragtida nagala wadaagi karto, adigoona markaa soo wacaya ama soo garaacaya WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda. Waxaan u mahadnaqayaa Maad Amoore oo dhanka farsamada kamerada. Anigu waxaan ahay Qaasim Karaama. Barnaamijkan mid lacayna intaa dib ka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.